Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Ogaal TV. Waxaan ambaqaadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dibadda iyo kuwa gudaha intaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka degay magaalada Dhuusamareeb iyo kulamo xasaasiya oo la filayo in uu la yeesho madaxweyne Qoorqoor, kaas oo lasoo sheegayo in dowladdu ay ka saxiixan doonto heshiisyo cusub. Qodobada sidoo kale aan daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid ah Liibiya oo laga mamnuucay Soomaalida in ay tagaan. Ma dheefba mase dhib ayay Soomaalida ku noqon doontaa? Iyaduna waan eegi doonaa. Qodobadaas daawadayaal sidoo kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah dadkii lagu laayay deegaanka Ari Caddeeye, gaar ahaan beesha ay ka soo jeedaan, ayaa xalay kulan ay yeesheen waxay cambaareeyeen dhacdadaasi iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari oo ay ku sheegeen in uu lug ku leeyahay falka lagu xasuuqay ku dhowaad 30-ka qof ee markaasi lagu xasuuqay deegaanka Ari Caddeeye. Qodobada daawadayaal aanu idiin hayno waxaa sidoo kale ka mid ah duuliyihii waday diyaaraddii F-35 ee laga soo riday waddanka Maraykanka ayaa dabcan faahfaahiyey sida ay ku dhacday in diyaaraddaasi casriga ah lasoo rido iyo waxa uu arkay inay gantaalo ahaayeen iyo in ay ahaayeen wax mucjiso rabbaani ah oo ninkaasi ku kalifay inuu diyaaradda iska tuuro, diyaaraddana sidaas markaasi ay kusoo dhacdo. Qodobada iyo kuwo kale ee soo kordha ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Ee haddii aad ku cusub tahay bartan, fadlan subscribe dheh oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug Soomaaliya, waxaana uu kulamo xasaasiya la leeyahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo beryihii dambe ay isdiidanayeen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dowladda uu u tanaasulay, halkaasna uu ugu cadcad yahay doorashada ka dhici doonta maamulkaasi Galmudug inuu kusoo baxo Liibaan Shuluq. Berihii ugu dambeeyey waxaa maamulkaasi ama deegaankaasi joogay taliye Mahad Salaad oo markaa u jooga halkaas waan waan uu ka dhex waday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo isku diidanaa nidaamka doorashada ee halkaasi ka dhacaysa. Haddaba waxaa lagu madalsan yahay oo safarka ra-iisul wasaaruhu daaran yahay in heshiis rasmi ah lala saxiixdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasoo dowladdu ay isaga la gelayso, meeshana dabcan laga yaabo in looga saaro. Haddaba odayaasha beesha Habargidir oo xalay kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareeyeen eedna dusha uga tuureen maamulka Waqooyi Bari sida uu u fiirsaday dadkii lagu xasuuqay deegaanka Ari Caddeeye, halkaasi oo ku dhowaad 30 qof lagu dilay. 30-kaasi qof ku dhowaad ayaa waxaa mar qura xabaalo wadareed lagu aasay shalay 21 ka mida. Haddaba deegaanka Ari Caddeeye oo dadkaasi ay deganaayeen ayaa dabcan aan loo kala eegin mid ciidana iyo mid odayaala, sida ay ku doodayaan odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in maamulkaasi la adeegsaday hubkoodii, sidoo kale ay adeegsadeen dadkii dhibaatada geystay qoryihii maamulka, ayna wateen dareeska ciidanka. Waxay sidoo kaleeto shaki geliyeen sababta uu maamulka uga hortegi waayey arrintaasi dhacdada xun ah ee ay la anfariireen dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa sidoo kaleeto ay isweydiiyeen oo la weydiiy markaa maamulka Waqooyi Bari su-aal yani ay maamulkaas ama odayaashu ay hordhigeen sababta ay tallaabo u qaadi waayeen. Haddaba kulanka oo aada u kululaa oo ayaa dadka markaasi degan deegaanadaasi odayaashooda dhaqanka waxaa loogu baaqay in arrintaasi ay ku baxaan. Sidoo kaleeto waxaa iminka bilaabanaysa waan waan, iyada oo hadallo kulkulul markaasi odayaashu ay hawada u mariyeen dadka kale ee mas-uuliyiinta ah ee arrintani ka gaabiyey. Haddaba Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo ka mid ah dadka iyaduna dhaliilay arrintan ayaa waxa ay maamulka Waqooyi Bari ku sheegtay maamulkii laayay dadkiisa, sida ay hadalka u dhigtay, waana in lagula xisaabtamaa ayay tiri arrintaasi. Dabcan arrintani waxaa cambaareeyey dadka oo dhan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warqad ka soo saartay, xildhibaanada qaarkood ayaa arrintaasi aada u cambaareeyey, dowladduna baaq ayay ka soo saartay oo bayaan ah, culimada baaq ayay ka direen.
Waana dhacdo ugub ah in markaasi iyadoo la marayo 2026 dadka Soomaaliyeed lagu arko iyagoo sidaas tarab tarab isugu laynaya. Waana dhacdooyin waxay ka mid tahay dhacdooyinka ugubka ah ee berihii ugu dambeeyey ee soo baxayey, iyada oo markaasi dagaalka qabiilku dadka Soomaaliyeed ay mar horeba taariikhdooda xun ay ka mid ahayd, ayaa haddana tani waxay noqonaysaa mid kale oo kasii daran oo meel sii xun gaarsiisa. Intaasi aynu kaga gudubno qodobkaasi. Waxaan markaan gelaynaa dowladda waddanka Libiya, maamul ka tirsan oo bariga waddankaasi maamula ee hoostaga Genaraal Khalifa Xaftar ayaa dabcan waxa ay mamnuuceen in dadka Soomaaliyeed ama dowlado ay Soomaaliya ku jirto inaysan bategi karin Libiya, sababo la xiriira in markaasi ay tahriibinta qayb ka noqdeen iyo in ay markaasi falal dembiyeedka ay lug ku leeyihiin. Inkastoo aan la faahfaahin sababta rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dowlado ay Soomaaliya ku jirto looga mamnuucay inay waddankaasi tagaan, ayaa haddaba durba dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi ay mahdinayaan. Sababtuna waa in waddankaasi dabcan ay ku bateen caloolxumada dadka dhibaatada loogu geysto waddankaasi, dadka xabsiyada ku jira iyo dadka kasii tahriibaya oo dhibaatooyin la kulmaya iyo dadka magafayaasha ay haystaan ee har iyo habeen dadka Soomaaliyeed loo soo weydiinayo inay usoo gurmadaan ama waalidiintooda loo wacayo in ay wiilkooda ama gabadhooda badbaadsadaan. Arrintaas waxaa dabcan dad ka mida dadka Soomaaliyeed ay u arkeen arrin faa'iide ah, laakiin dad kale oo waxaa jiro arrimo ganacsi iyo arrimo kale la xiriira oo arrintaani ay u tahay tilaabo xun. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Suudan iyo Eritrea ayaa laga mamnuucay in ay tagaan waddankaasi Libiya, gaar ahaan bariga waddankaasi oo ay maamulaan kooxdan hoos tagta Genaraal Khalifa Xaftar. Haddaba maamulkaasi waxay sheegeen inaanan loo baahnayn dadkaasi, sababtuna waa in markaa falal dembiyeedyadu ay bateen iyo sidoo kaleeto tahriibinta. Waxaana ay doonayaan hadda in maamul cusub ay isku ekeysiiyaan. Dabcan maahan dowladdii dhexe ee magaca Libiya ku hadlaysa maahan, laakiin waa qolo ka talisa ismaamul ah oo ka talisa bariga waddankaasi Libiya oo hadda sheegaysa in dowladda Soomaaliyeed, dowladda Suudan iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Eritrea aysan halkaasi ka degi karin. Sababtuna waa waxa ay ku arkeen. Waxay rabaan nimankaasi ama maamulkaasi inay dhistaan nidaam dowladnimo u dhow oo ay ku xakameynayaan waddankooda. Laakiin dabcan dhacdooyinkani Libiya sidaan ugama dhammaanayso. Waxaan ognahay in dalkaasi Libiya ay kala haystaan qabaa'ilo iyo maamullo gaargaar ah, kuwaas oo caqabada kusii siyaadinaya. Waxaana jira dhalinyaro fara badan oo xabsiyada waddankaasi ku dhibaataysan iyo sidoo kaleeto dad badan oo Soomaaliyeed oo loo haysto madax furasho kadib markii ay halkaasi ku tageen safar oo magafayaashu ay haystaan oo dadkooda har iyo habeen loo soo waco. Waan aragnaa wararka ka soo baxa iyo hadalkan warka ay kasoo saarto Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo in markaasi ay dooneyso inay calaaqaad la yeelato maamulkaasi bariga Libiya markaasi ka taliya ee markaa doonaya in dadka Soomaaliyeed uu safarkooda xanibo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaa kusii saqaynaa. Qodob xiise badan ayaa markan gacanta aan ku hayaa. Duuliyihii diyaaradda dalkaasi Maraykanka ee diyaaradda casriga ah ee F-35 ayaa waxa uu ka sheekeeyey sababta diyaaradda ay usoo dhacday. Dabcan diyaaraddan F-35 waa og tahay sida ay casri u tahay, sida ay u tahay jiilkii ugu dambeeyey. Xitaa diyaaradda F-16 oo iyada ka yar ayaa intaasoo shuruud ah looga iibiyey waddanka Turkiga. Iska dhaaf 35 inay soo gaaraan oo waaba loo diidaba, laakiin F-30, F-16 ayaa dabcan loo diiday waddankaasi Turkiga in laga iibiyo. Sababta looga iibin lahaana waxaa shuruud looga dhigay oo Maraykanka shuruud uga dhigeen in ay marka hore u codeeyaan in Sweden ay ku biirto NATO. Sidaas ayaana markii dambe looga gaday waddanka Turkiga oo aan hadda magaalada Muqdisho uga arkaynaa F-16 oo duuleysa. Haddaba diyaaraddan F-35 adduunka oo dhan ayaa la yaabay sida ay Iiraan ugu suurto gashay inay dhulka soo dhigaan. Waa diyaarad casri ah, Oo leh nidaam raadeer oo casri ah oo raadeerka dansan karta. Sidoo kaleeto waxay sameyn kartaa shucaac ay diyaaradda hawadeeda hawada kula jira ay ku furto oo raadaarka ay ka damiso, jihada ay u socdaan xitaa ka wareeriso. Dad badan waxay rumaysan yihiin in dilkii madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi lagu fuliyey diyaaraddan F-35 oo hawada usoo gashay, raadeerkii diyaaraddii ama helicopterkii ay wateen labadii helicopterba qadka ka lumisay, sidaasna markaa gantaal ugu dhufatay. Haddaba sheekada F-35 dabcan inaad yacni aada u fahantay ayaan rajeynayaa. Diyaaraddan waa diyaarad aada u dheereysa oo lagu tilmaamo jiilka shanaad oo mucjiso ah. Haddaba diyaaraddaas raadeerkii iyo nidaamkii qaban lahaa oo aan balla soo saarin oo dunida oolinba, sidee bay Iiraan ugu suurto gashay inay soo rido? Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee waddankaasi dabcan Maraykanka ayaa wareysatay duuliyihii diyaaradda oo halkaasi laga soo badbaadiyey, oo dabcan badbaadintiisa laftirkeeda ay ku baxday malaayiin dollar, diyaarado badanna ay ku baaba-een. Waxaa la weydiiyey, waa maxay waxa aa aragtay, nooca gantaal ay Iiraan kugu soo rideen muxuu ahaa ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay, waxaan arkay buu yidhi wax mucjiso ah oo noolayaasha badda mid ka mid a u eg oo diyaarado ah, diyaarado aan duuliyaha lahayn ah, oo hal mar hal jiha u dhaqaaqayo, mar kaleeto jihada kaleeto u dhaqaaqayo, oo nidaamsan, oo nidaamka difaaca diyaaradda aysanba ka hortegi karin oo mid aysanba arki karin. Hal jihay isla aadayaan, mararka qaar waa iskala qaybinayaan, mararka qaar hawaday aadayaan, mararka qaar hoosay u degayaan. Wax nidaamsan oo noole camal ah oo yacni xubnahooda ay mar qura mararka qaar wada dhaqaaqayaan, mararka qaarna kala fuqsamayaan ayay ahaayeen buu yidhi. Sirdoonkiyaa yaabay, noocan gantaal ee horumarsan ee diyaaraddan F-35 lagu soo riday keebuu noqon karaa ayaaba laisweydiiyeba, ee sababtoo ah diyaaraddan waa nuuc casriga ah, waa nuuca Maraykanka ay ku dhaartaan, waa nuuca sidoo kaleeto Israa'iil laga iibiyey ay ku dhaartaan oo Israa'iil la siiyey oo duqeymaha har iyo habeen ay ku geysato. Marka wax mucjisaa waaye, diyaaraddan gantaal gaari karaa ma jiray, duuliyow maxaa soo riday diyaaraddan? Wuxuu yidhi diyaarada waxay ahaayeen buu yidhi diyaarado aan duuliyo lahayn oo habaysan, oo mararka qaar markaad isha kusii ballaariso noole camal u eg, siday isugu xiriirsan yihiin. Arrintan marka hadday run noqoto oo dhab noqoto, waxaa diyaaraddaas soo riday ay noqoto diyaarad aan duuliyo lahayn, wejigabax waay. Waana sababta koowaad ee Maraykanka iyo Israa'iilba ku riixday inay wadahadal doortaan. Awooddii ugu weyneyd ay adeegsan lahaayeen waxay ahayd diyaaraddan F-35, dhulkaa lasoo dhigay. F-16 dhulkaa lasoo dhigay. Diyaarado kale oo lamid ah dhulkaa lasoo dhigay. Marka maxaa u dhimanoo diyaaradaha oo adeegsan lahayd? Haddii ka waran ay diyaaraddan kaleeto B-52 oo iyaduna taangiyada baalkii gantaalada xambaarta dhulka lasoo dhigi lahaa, ceebta Maraykanka ebre noqon lahayd. Marka Maraykanka waa ka ceensaday F-35. Marka waa diyaarad casri ah oo dabcan lala yaabay arrintaa. Marka si aysan u faafin oo way la yaabeen sababtoo soo ma arrintaa, marka waxay geliyeen shaki, waxay yidhaahdeen waxaas wax jira maahan, wax diyaaraddan F-35 soo ridi kara wax jira maahane. Duuliyaha laftirkiisa ayaa maskaxdiisa wax kale ay tuseen, mala awaalo iska dhaadhiciyey, sidaas darteedu ku duulay oo yani diyaaraddii uga dhex baxay. Marka shakiyay geliyeen oo waxay rabaan in awoodda Iiraan ee dhinaca gantaalaha iyo nidaam difaaceedyada ay u leeyihiin diyaaradaha noocan oo kaleeta ah inay meesha ka saaraan. Sidaas darteed warkan wuxuu noqday war ceeb ah oo qaar ka mid a siyaasiyiinta waddankaasi iyo xildhibaanada iyo brofesorada ay sheegeen in warkan la sii daayaba inuu qalad ahaa. Warka ku saabsan duuliyo diyaarad oo wadayay F-35 ayaa arkay wax mucjiso ah in la sii daayay inay qalad ahaydba, oo sharafta Maraykankana ay sumcad darro ku ahayd. Haddaba sheekadaas ayaa macnaha shalay ilaa iyo xalay baraha bulshada aada u haysatay, oo duuliyahan markii lasoo badbaadinaya, haddaan dib kuu xasuusiyo, keligiis markii lasoo badbaadinayay diyaaraddiisii waa la waayey, F-35 ahayd, hawada ka baxday, waa qarxday. Sidoo kaleeto diyaarado kale oo lagu baadi goobo laba helicopter waa lasoo riday. Diyaarad kale oo nooca xamuulka qaada ah iyo gargaarka caafimaadka iyo hubka iyo cunooyinka iyo waxaas lagu qaado Ayadana waa la soo riday isla maalintaas gudahooda oo kuwaas lagu baadigoobayo. Intaasoo qarash iyo diyaarado ayaa loo huray si diyaaraddaas loo badbaadiyo oo warkeeda loo helo. Marka hadda ma jirto awood kale oo dabcan F-35 ka dheer oo Maraykanka ay adeegsan lahaayeen, marka laga reebo B-52 oo iyadoo laftirkeeda costiga ku kacaya marka ay markaa duuleyso ay tahay mid dabcan weyn. Dagaalka dunida, daawadayaal, wuxuu isku bedelay dagaal teknolojiyadeed oo lagu xisaabtamayo keebaa kan ka raqiisan. Diyaaradda F-35 waa diyaarad dabcan qaali ah oo dhowr billions of dollars joogta, laakiin diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee soo riday waxay u dhexaysaa 20,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar. Bal qiyaas marka, yaa khasaaro badan? Nimankan waxay luminayaan halkii mar $20,000, kuwaana waxay luminayaan dhowr bilyan oo dollar. Marka dagaalka wuxuu noqday cost. Sidoo kaleeto dagaalka wuxuu sidoo kale noqonayaa in la waayo qof bini aadana oo dagaalamayo, aalad, robot, kaneeco. Jeenaha waxay soo saareen kaneeco. Marka dagaalka dunidu wuxuu noqday tiknolojiyad iyo aalad. Qodobkaas ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey barnaamijyadeennii aan maanta kusoo qaadanay qodobo xasaasi ah: safarka ra-iisul wasaaraha oo la filayo dabcan inay heshiisyo kala la kala saxiixdo, iyo dagaalkii lagu laayay dadka masaakiinta ee Arcadeeye oo dabcan warar adag ay ka soo saareen beesha Habargidir, iyo Libiya oo dadka Soomaaliyeed laga mamnuucay, iyo duuliyihii diyaaradda dalka Maraykanka oo arrin mucjiso ah ka sheekeeyey. Qodobada ayaan kusoo qaadanay. Intaan ka gaarayno barnaamijkeena kan xiga, daawadayaal, nabadgelyo.